Sida adiga camal oo muddo gelisay oo baratay oo haddartan teacher ba aad tahay, way fiican tahay in meeshaas income aad ka keentid. Ma fahantay?
No, I just don't see like hadda ma arki weli because baaritaanka Bitcoin iyo casharada hadda aan wato goonida u wato, I don't see fit in maaragtay of course demo waa isticmaalaa as like just to keep my mentality straight, my strategy inuu shaqeynayo, but I don't want to be in emotional trading, like cashara maanta hadda galooya and then later on trade igu saaran weli. You know, this is two things oo is qabanaynin, because arday markaa tahay ama ardaynimada u go ama trading u go. This is the only thing.
Okay, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Asma oo trader ah oo investment ayadana ha Oo ayadana investment ku samayso Bitcoin baan wareysanaynaa.
Asmaana kala saarayso, asmaana kala saarayso.
Liibaan, soo dhawow. Liibaan, Liibaan, soo dhawow. Asma.
War waa idin salaamay horta, Asma iga hormarsiiye, waa idin salaamay kulligiin.
May waa kusoo dhaweynaya, waa kusoo dhaweynaya. Waa kaa qaadan salaantaada. Asma, soo dhawow, sister. Asma waa forex trader.
Liibaan iga hormari, Liibaan iga hormari.
Maya, Liibaan markaa horumarinayo waana qasaa Liibaan haddaa ka hormariye.
Maya, Asma iga hormari, Asma iga hormari, waa dagaalaynaa maanta dhane.
Asma, Asma, bal waxaa noo sheegtaa, adiga waa forex trader tahay, Bitcoinna waxa waa investment waa ku samaysaa. Fikirka hadda uu qabo Cabdihaadi ma ku raacsan tahay?
Yani trade-ka inay Bitcoin ka fiican tahay, sax? Saas waa fikirka.
No, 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 no. Hadda fiir tusaale, Asma, adiga trader baa tahay, daily trader baa tahay, waxaa ka shaqaysaa shaqo kalena waa ka shaqaysaa, ma fahantay? Oo income kalena wuu ku soo galaa. Tusaale, dukaan baa kuu furan, mise dowladda u shaqaysaa, mise xafiis baa ka shaqaysaa. So you have income oo ku soo gelayo, plus waxaa tahay qof gacanta ka xiran oo trader wiigi 2 maalin 3 maalin qaata oo lacag meeshaas ka soo gelaya. So BTC na investment baa ku samaysaa. Marka fikirka ah haddii aan trade ku mashquulo oo emotionkayga saddexda beri emotionkayga aan ku mashquulo, wuxuu dhibaato igu keenayaa investmentka aan investment ku sameynaya Bitcoin. Arrintaa ka waran? Because reer Bitcoin ma jeclo wax la dhaho trading, wayba ka soo horjeedaanbo. Ku soco.
Maya, anigu waxaan oran lahaa dadku laba waaye, moogtahay. Qofna dareemihiisa wuu xakameyn karaa, maskaxdiisa wuu maamuli karaa, jeebkiisa wuu maamuli karaa, qofna wuu cabsanayaa. Marka qofka adag ee trade-ka wuu ku fiican yahay, yani trade-ka isaga number one ha u noqdo. Muhiim waaye Bitcoin, Bitcoin number one waaye, laakiinse qofka hadduu cabsanayo trade ha iska dhaafo, Bitcoin bis ha ku ekaado, iyadaa ku filan.
May, cabsida ma aha. Bitcoin number one waaye. Dadka adiga kula midka ah oo dhahayaan Bitcoin number one waaye, adiga haddaa u sheegtid inaad trader tahay, way ku fogeynayaan. Waxay ku leeyihin qofkan waa shiici, annagana sunniyaan nahanay. Ma fahante? Yah, ma fahante? Yah, ama minkan waa Ethiopian, annaga Soomaaliyaan nahanay. So dadkan maxaa la dhahaa Bitcoin aaminsan maba jeclo bu wax la dhaho trading. Hay ka sheekeya, Asme.
No, trade-ka ganacsi waaye, ganacsigana ma ka maarmo maalgashi, marka ma iska maarmaan labadoodaba lamaano waaye.
I like it. I like it. I like it. Wallahi qof cilmiyeysan waay. Tradingku waa ganacsi, ganacsina kama maarmo in meeshaas maalgashi lagu sameeyo haddii wax la maalgashanayo. Thank you, my sister.
Shakuur, si khaldana u weydiisay. Si khald aniga ma ku dhihin trading waa joojinaa. Liibaan waa isku khilaafsanahay. Yes, trading aniga alxamdulilah kan fiiri.
Ah, ah, waa isku khilaafsanaan, waa isku khilaafsanaan. Haddaa isku khilaafsantii, haddaa isku khilaafsan tahay, ma joojin lahayn oo demo saan ma samayn lahayn.
Maya, midaa jirto. He Cashira ku jira ku dhahay walaalow, se fiiri cashir haddaa ku jiro. I don't want emotional trading dhan ma rabi. That's why demo aad u sameynayo, just to keep everything intact, wax kasta inays haystaan. But yes, trading aniga waa aaminsanahay, like because waqti, like waqtiyaa ku gubay, sax, like waqti badanaa ku bixiyey, dhaawac iga soo gaari lahay laba goor booba iga soo gaaray, sax. That's the whole point. But haddaa rabtid hadda kadib chart kasta aa soo dhigo, wallahi kugu soo taggareena, ma fahanti? Entry kasta aa galo kugu soo taggareena.
Waa mahadsantahay.
Li-
Liibaana u dhiibeyna, Liibaana u dhiibeyna. Liibaan, soo dhawow.
Waraa Shakur, wallahi dhib badanidaa, bro. This nigga Shakur, wallahi, he learned Bitcoin just enough inuu dadka ku cusub oo wax baranaya inuu ku confuse gareeyo. That's all uu u bartay Bitcoin ninkaaneet.
Liban, Liban, sorry, Liban, sorry, sorry.
Inuu ka faa'iideysto uma baranin.
Midda kale waxaa jirto, Shakuur waxaa waaye wuxuu taageeraa mar kasta gacanta hooseyso.
Ha, go ahead.
Mafahant? Shakuur ninka dadka waxaa waaye is the community man waaye. So xalay anaa ligu dhegnaa, anuu i taageeray.
Maanta dadka waxaa lagu dhegan yahay shitcoinska taageera dadka tradingka oo kala gee. Aniga Shakuur hoshiisa mar horaa fahmay. Shakuur, waa mahadsan tahay.
Maya, maanta aniga aba asaga ku dheganbo. Ninkaneeta waxaa waaye he learned all his power oo Bitcoin ka bartay, he's using it for evil sometimes. Mar walba ma hayaa. Adigii dhanuba jahwareer iyo balaayo kugu ridaya. Ha saana u malay, maya saana ha, maya, okay, yeah, way is wataan labadoodaba uu kaa keenaya. Wallahi bilahi talaa ninkii dadka dhan wuu wareeriyay. Haddana indha adeegiisa wuxuu ku dhahayaa Bitcoin wax la tartami kara male, wax dhaama male. So haddii ay number one tahay oo wax dhaama jirin, why are we even talking about number two iyo wax kaleeto? Wallahi dadkii uu ninkaa madaxa ka cunay. Anyways, sug horta madaxa idiin dejiyo wax yare.
I'm just trying to show you love. VIP, we got it packed. This is where the party at. You the one I wanna know.
Waraa Shakuur, dhibka naga dhaaf bro, dhibka naga dhaaf. Bitcoinkiina hoos ka siiya, waxba yaa ladin wareerina. Ya tradingkaasita eeyaa cunay filinkiisa. What the hell?
Ah,
Waaya meel u aadaysaa adiga gacan iyo lug lagaa goosanayo?
ah, ah.
Bismillah, go ahead bro. Oh, by the way, waxaa rabay maanta waxaa imaaday shalayta, waxaa waaye ninkaaneeta markuu dadka ku qoslaya unbuu imaadaaye, maadaama maanta aa faraxsan tihiin waa imaaday. Haddana weli waa idinku qoslooyaa kaa xaabsada.
Ah, Liibaan waa iga khasuusiisay wallahi, Liibaan waa iga khasuusiisay. Asxaabta little waa little, maxaa la dhahaa, wax yar aan soo laabano, wax yar waa qosolnay, aan soo laabano insha Allah. Dad badanaa na dhegeysanaya, markaa soo dhawaada dhammaantiina. Ani sidaan sheegay waa run. Hadda ninkan Liibaan siduu dhahayo, haddaad trader tahay oo Bitcoin aad jeceshahay, saaxiib ma la noqonaysa Liibaan. Haddaba ogow, ma fahantay? Waxa waa shardi waxaa ka yaalo inaad markaa rabtid BTC inaad noqotid maxi, inaad soo weysaysatid, inaad iska dhaqdid waxaasoo dhan, maxaa la dhahaa, ama trade ama meme coin ama altcoin ama xataa real estate xataa waa inaad iska dhaqdid, ma fahantay? Markaasa waxaa noqonaysaa Bitcoin lover, waxaa noqonaysaa group.
Waraa Shakuur, horta su'aalaa ku weydiiyo: Ramadaanka xataa shitcoin ma laga qaraaban doonaa mise waa laga nasanaa?
Ah, okay. Eh,